Kulanti wanaagsan dadkana daawanayo, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Kuna soo dhawaada warkayga dunida. Qodobada waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, maanta waxa uu gaaray magaalada Baydhabo, waxaana uu ku biirayaa shirka wadatashiga ee gogoshiisa u dhigay Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Muqdisho waxay ka hadleen go-aanka dowladda ee lagu mamnuucayo aaladda qamaarka ah ee 1xBet, taas oo dhaqaalo badan ay kaga khasaartay dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaas oo si joogtaha aaladaasi u ciyaara. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, waxa uu baaq degdega ka soo saaray xaaladda kumanaanka qof ay saameynta ku yeesheen daadadka iyo fatahaadaha ku dhuftay deegaanada Jubbaland. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkayga, daawadayaal, ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, maanta waxa uu gaaray magaalada Baydhabo, waxaana uu ku biirayaa shirka wadatashiga ee gogoshiisa uu dhigay madaxweynaha Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen. Shirkaas oo shalay Baydhabo ka furmay waxaa ka qaybgalaya xildhibaanada labada gol ee baarlamaanka ee deegaan doorasho ee tahay Koonfur Galbeed. Maantana waxaa ku biiray Sheekh Aadan Madoobe. Saddex qodob ayaa la dul istaagayaa, sida uu sheegay madaxweyne Laftagareen: arrinta ku saabsan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, daadadka ku dhuftay deegaanada kala duwan ee Koonfur Galbeed iyo gurmadka loo baahan yahay, iyo qodobka saddexaad oo ah arrimaha siyaasadda iyo jihada cusub ee Soomaaliya aadeyso, iyo in aragti mideysan siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta ku jira federaalka ee Koonfur Galbeedba in aragti ay ka yeeshaan nidaamka cusub ee Soomaaliya ay qaadanayso ee la xiriira doorashooyinka qofiyo codka ah, labada xisbi iyo heykelka dowladnimada wax laga bedelayo, oo ah nidaamkaas nidaam ay kusoo heshiiyeen Golaha Wadatashiga Qaranka. Shirkan waxaa la filayaa in madaxdu ay qodobo ka soo saaraan, islamarkaana maamulka Koonfur Galbeed markii ugu horreysay isaga iyo xildhibaanadiisaba ay soo saarayaan go-aano ku saabsan aragtidooda guud ee arrimaha siyaasadda ee dalka. Qaar ka mid a shacabka Muqdisho maanta waxay ka hadleen go-aanka kasoo baxay dowladda ee lagu mamnuucayo aaladda qamaarka ah ee loo yaqaan 1xBet, aaladaas oo dhaqaalo badan ay ku khasaareen dhalinyaro Soomaaliyeed, islamarkaana la sheegayba in saameyn dhinaca kale amaba dhibaato ay ku tahay shareecada Islaamka. Go-aano ayaa soo baxay, haddaba sidee loo dhaqangelinayaa? Shacabkuse sidee u arkaan? Wariyahayaga Maxamed Sheekh Cabdi ayaa ka warramaya.
Saameyn waxa ugu yees saaxiibna $1000 aan dhigtay, marka lacag kaloo bajaaj wax kutaa kusii heli saara isla $1000 saartay. Marka lacagta markaa saartay, marka lacagta iyo labada bir camal ku jiro waa ku heli waaya, haddana waa kugu jirtaa dhaa waa ku heli. Waxaa maqlay 1xBet waa la xiraa maqlay, waa kana xamar.
Sanadihii u dambeeyey guud ahaan dalka waxaa ku soo badanayey isticmaalka applicationo, kuwaasoo dhallinyarada Soomaaliyeed ay zaa'id u isticmaalayeen. Applicationahaasi waxaa ka mid ah sida aaladda TikTok, 1xBet iyo Snapchat. Dowladda Soomaaliya bilooyin ka hor waxa ay sheegtay inay xiri doonto applicationada sida TikTok iyo 1xBet. Shalay war-saxaafeed ay soo saartay dowladda Soomaaliya waxa ay ku sheegtay in ay xirtay gebi ahaanba applicationka 1xBet. Applicationka 1xBet waxaa isticmaala dhallinyaro Soomaaliyeed, kuwaasoo qaarkood sheegeen inay faa'iido ku qabeen, qaarkoodna ku khasaaray. Balse war-saxaafeedku waxay ku sheegtay dowladda in diinteenna iyo shareecada Islaamka uu ka soo horjeedo applicationkaas, sidoo kale hantida Soomaaliyeed uu baabi'iyey. Telefishinka Somali Cable waxa uu mikrofoonka la dhex qaaday shacabka ku nool magaalada Muqdisho, kuwaasoo weydiiyey dareenkooda ku aadan applicationkan la xiray.
Dareenkeena aad u kacsiyaan maadaama la xiray, aad iyo aad u khasaaray. Saameyn waxa ugu yees saaxiibna $1000 aan dhigtay, marka lacag kaloo bajaaj wax kutaa kusii heli saara isla $1000 saartay. Marka lacagta markaa saartay, marka lacagta iyo labada bir camal ku jiro waa ku heli waaya, haddana waa kugu jirtaa dhaa waa ku heli. Waxaa maqlay 1xBet waa la xiraa maqlay, waa kana xamar. Haa, waa keed oo lacag ugu jirta meesha, maba la soo bixi karo. Aad iyo aad u khasaaray wallahi, waa yaabanaha wallahi. Dadka inay isoo caawiyaan aan rabaa, aad iyo aad u khasaar. Shaqo abuurna ku samaystaa rabo, bajaaj wax ku gato. Nin dhalinyara ahay, ayeedeeday soo korstaa la joogaa. Marka ceelashaa deganaa, waxaa hadda meelaa tala ka bilaabo male.
Xal roobaana dhaw guriga, haddana roobaana dhaw, alaabtii banaanka inuu tasha, alaabta roobaan qaad isla iyada isoo karstaa la joogaa. Walaa 1xBet lacag ku hela isdhahay bajaaj ka dhacso. Marka saana saan khatartaana dhacday.
1xBet in la xiro waa horta waa wax fiican oo ra'yi qurxan aan u arkaa. Waxay ahayd mar hore in la xiro. Malaha hadda waa lagala soo daahan aaminsanaa, because khasaaro badan, dad badan oo khasaaro badan u geeyey, dad badan waxaa waaye hantidooda geliyeen oo ku baabeen way jiraan. Wax kastoo naasacda ay ka keenaan haba yaarteen mana jirto. Waa khamaar, khamaarna waa dareemi kartaa diinteena waxay ka qabto. Marka waa wallahi waxaan ugu baaqayaa haddii aad faa'iido ku qabtiin daaraad ka dhisan leedeen. Wax maalin walba laga cawaadayo oo qofkii uu ku leeyahay maanta saana ayo waruuc dhibaatada waxaa kaaga daran bo dadku wuxuu ka tusaaba qofkaasi kalun dadka shaxaad weydiiyo. Tusaale haddii lacagtii ay ku cunaysaa aad lacag ma ku cunayso, isla markuu wuxuu rabaa inuu lacagta ka keensado. Marka hadba waxad waa muujado. Marka waxaad u malaysaa marka khamaarkan iyo waxaan waxyaabahan annaga waa nagala digay, diinteena waa ka digtay, maroo nala faray. Marka inuu dad qof muslim u isticmaalo waxaan u arkaa aniga qalad cad aan u arkaa, waa iyadoo wax la noolagu sheegay.
Dareenkayga in la xiro 1xBet waa laga soo daahay baan qabaa. Sababta waxa weeyaan dhibaatadiisa badan, maadaama uu yahay khamaar, khamaarkuna diinta islaamku ay xarimtay aslanna. Dee inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu, ayadaa Ilahay wuxuu ga warramay inay dhammaantood yihiin rijsi, qurun ay yihiin oo camal shaydaana, daadna dadkuna ay ku dhibaatoonayaan. Saa daraaddeed waxaan qabaa dowladda Soomaaliya way ku mahadsan tahay kun jeer inay dareenka ummadda ka jawaabto, maadaama aynu daawanaynay oon dhegaysanaynay in rag darees ciidan wata ama ciidanka Soomaaliya ka tirsan oo dadyow dhacahayo oo cuuryaamo oo qaarkood waa yeelo oo maxkamad la saarahayey oo dhahayay lacagtaas waxaan ku bixinay 1xBet oo khamaar ah yaana laga cunay. Marka saa daraaddeed 1xBet in la xiraayay waxay ahayd arrin wanaagsan oo booskeeda qabatay, xilligeediina ku aaday iyay weeyaan.
Anu haddii aan fikirkayga Somali Cable ka dhiibto, horta waxaasi wax xun buu ahaa. Maxay ahayd aanay waxa weeye diinteenna islaamka waa shay khamaara, shay khamaarna horta diinta islaamka kuma bannaano. Dadka xitaa dhallinyarta ciyaaraya waxaa khamaarkaa galaya waxa weeye maxay ahayd aanay waxay ka helaan ina xaaraan buu ahaa, xoolahoogaa iska geliyeen, aakhiriya adduunyaba waa lagula xisaabtamay. Waxaan leeyahay maxay ahayd aanay dowladda Soomaaliya dalka inigaa ka mas'uula, dadkana inigaa ka mas'uula, wixii dhibaato u keenayana inaad ka ilaalisaan ininkaa la inii doortay oo u dhaartay. Waxaan leeyahay dowladdayda maxay ahayd aanay horta inaad joojisaan waad ku mahadsantihiin, laakiinse waxaan leeyahay ha ku soo celinina sidaa aad u joojiseen, dalka iyaanan loogu soo celinin. Ciddii lagu arkana weliba tallaabo sharciga waafaqsan ha laga qaado. Waxaan leeyahay maxay ahayd aanay dadka Soomaaliyeed dhibaatooyin badan oo u geystay baan ogahay. Anu dhallinyar aan garanayo oon saaxiibnimo mootaleya oo waxaan garanayaa maanta caydha oo ciyaari jiray oo waxa weeye mootooyinkoogii siday 1xBet u ciyaarayeen lacaga daynsaday, lacagihii ku dhex go'een, dabeed xoolahoogii loo gato, mootooyinkoogii loo gataan garanaya oo maanta dhibanow ah.
Baalkan 1xBet horta ummadda dhibaato ku haya dhallinyarada hantidooda, waana qamaar. Dowladduna waaba la soo daahdayba, mar hore ahaydba inay ka gaarto oo ay xirto. Waana ugu mahad celinayaa dowladda inay xirto, waa loo baahan yahay, because qamaar wuxuu ahaa ummaddii oo dhan saameeyey, dad dhanaa khasaara, waxyaalo badan aan ogahay haddaan kuu sheego waad yaabaysaa dadka khasaaraha u geysta.
Inkastoo ay khasaare lagu qabay, haddana dhalinyaro Soomaaliya waxaa jirta noloshooda ka maareynayo asagoo khamaar haddana isticmaalaya jiro. Bal ka waran ayagan?
Horta xumaana nolol laga maaraynaya haddii la yidhaahdo waxba shaqo socon mayso. Wax xunba qofa qamaar haddaan maanta xashiish gado, xashiishan ku noolahay aan idhahdo waa la ii fasaxo, ma suurtagelayso. Waa ku noolahay oo ummadaa ku nool laga biilaa laleeyahay. Wax walba oo xumaana dadaa ku nool waa loo yahay, laakiin intuu halaynayaa inta nolosha looga helaya, inta xumaanta oo dhibaatada ku dhacaysaa ka badan.
Haddaba waxaa jira habab kala duwan oo applicationkaasi loo isticmaali karo iyadoo la joogo gudaha dalka. Dowladda Soomaaliya iyadoo taa ka duulayso waxa ay xirtay qaab kasta oo loo soo gali kara applicationkaas. Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxa uu baaq ka soo saaray xaaladda dadka ay saameeyeen daadadka iyo fatahaadaha ku dhuftay deegaanada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo. Waxaana madaxweynaha Jubbaland uu sheegay in xaaladda dadka marka la eego dadka saameynta soo gaartay iyo gurmadka la hayo farqi weyn uu u dhexeeya, waxaana uu dalbaday in gurmud degdeg ah kumanaanka qof ee soo barakacay lala soo gaaro. Waryahayga Bashir Bashiir Cabdi ayaa eegeysa.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa ku dhawaaqay in xaalad bini'aadanimo ay ka jirto deegaanada maamulkaasi kadib fatahaada iyo daadadka El Niño ee halkaasi ku dhuftay.
Isagoo kula hadlayay duleedka Kismaayo boqolaal qoys ah oo ka soo barakacay roobabka ka da'aya deegaanada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, ayuu sheegay in dadkaasi ay la kulmayaan dhibaato daran ayna ku jiraan haween ku soo umulay wadooyinkii ay biyaha ku soo mareen. Dhammaan hay'adaha gargaarka ayuu ka dalbaday in gurmad degdeg ah lala soo gaaro deegaanada Jubbaland oo meel kasta ay ka saameysay daadadka El Niino una sii dheer tahay fatahaada uu saameeyay webiga Jubba oo sidoo kale gooyay deegaanada gobolka Gedo.
Waxaan taagannahay barxadda Luglow oo ah meesha dadkii soo barakacay ee fatahaaddu ay ka soo gaadhay ilaa iyo Jubbada Dhexe ilaa gosha Jubbada Hoose. 48-kii saacee lasoo dhaafayna, sida hay-aduhu ay noo soo gudbiyeen, gaadhaya ilaa 1600 oo qoys oo dadkaa ka koobani ayaa waxay keentay inaan maanta abiil ka jeedinno, iyadoo ay nala joogaan dhammaan hay-adaha UN-ta, NGO-yada localka iyo internationalka, ganacsatada, culimaaudiinka iyo maamulkii Jubbaland oo dhammaystiran kulligood. Waxaan u nimidna waxay tahay dadkaas aad arkaysaan maanta ee idiin muuqanayaay. Maanta qof hanti watay ma jiro, ilmahay gacanta ku wateen. Waxaa jira dadka qaarkood gabdho ku umulay biyaha dhexdooda iyagoo lugaynaya. Waan arki doonnaa, waana la sii dayn doonaa sawirrada dhulka laga yimid iyo biyuhu say u galeen, iyadoo biyihii webiga iyo bannaanku ay isu yimaadeen. Haddana aan loo qaybinayo raashin iyo baco bal deg dega wixii la heli karayo. Waxa muhiimkiina ay tahay dadkaasi in loo abuuro nolol baysiga oo noloshooda bal sidii wax looga qaban lahaa. Gurmad deg deg oon maalin iyo laba iyo wax ku filan midna ahayn bayna u baahan yihiin oo u baahan, sababtoo dadku qofku markuu gurigiisii ka soo barakaco wax u dhimani ma jiraan, hal shay ay wataan malaa. Maanta sida ay hortiina u fadhiyaan bay u fadhiyaan. Waa halkan iyo ilaa Buulo Guduud bay degan yihiin, ay ku waxaysan yihiin. Waxaan rabnaa inaan baaq guud u soo jeedinno dhammaan dowladda Soomaaliyeed, hay-adaha caalamiga, waddamada deeqaha bixiya, bulshada Soomaaliyeed, culimaaudiinka iyo ganacsatada, ururada bulshada, haweenka iyo kulligood in laga wada qayb qaato oo qof waliba waxa uu kari karayo dadkaa uu la soo gaadho. Deegaanada qaarkood maanta waad arkaysaa, shalay ra wasaaraha wuxuu tegey Doolow, madaxweyne ku-xigeenkii oo jooga biyaha la tegey gaadhay, buundadii ugu dambaysay Luuq jug baa gaadhay, inta kale webiga iska dhaaf. Dhoobley oo xuduud ku taalloo raamo ah waxaa laga kari, waxaa laga leeyahay xataa hal shay oo isbitaalka jeerigaan shidaalaa loo leeyahay oo dhulkii si walba wuu u xidhan yahay. Afmadow iyo iska daa warkeeda, Ceel Waaq way isku darsantay, xuduudkao dhan baa sidaas. Dhulkii maxaad u malaynaysaa markaa webigu uu deganaa ee caramadowga ahaa ee webigu ku fatahayay say noqonayaan marka dhulkii caracadka ahaa ee xuduudka ku yaalla ee raamada ahaa culayska intaa leeg uu ka jiro? Qofka maanta wax tari waayo dadka berri waxa ma tarayo. Waxaa dhaqan noqotay maanta markaan hay-adaha weydiinay wax kala hadalla, waxay odhanayaan waxaan qayb ka haynaa biyo dhaamiskii hore. Tan markaa floodskan iyo waxaan dhacaya jawaabta la bixinaya waxay dhaqan iska noqotay in la yidhaahdo waan raadinaynaa, 3 bilood kadib baa wax la helaya. Maanta dadkani maantay nolol u baahan yihiin, maanta, berri uma baahna, maanta yay u baahan yihiin nolol iyo degitaan. Waxaan rabnaa dhulkii aan ugu talagalnay ee hay-adda dibudejinta iyo barakacayaashu ay qaxootigu ay dhisaysay ee aan ku wareejinay in maanta dadka resettlement loo sameeyo. Samaynta keliyana ma ahe, la isku dayo in loo abuuro sidii shaqo iyo waxay qaban lahaayeen loogu samayn lahaa. Waxaa u baahan oon ku darsanayaa, war maalin walba kuma jira fatahaad iyo biyo dhaamis. Biyahan maanta dhacaya Ilaahay baa keenay, waa maqaadiir Allah, laakiin aan isku dayno in biyahan bal cidda Soomaaliya iyo dadkan wax u qabanaysahay in biyahan meelo lagu xayiro loo sameeyo si mustaqbalka loogu baxsado biyahaas. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay ee baaqaa deg dega ah aqbashay. Waxaana rajaynayaa inay ka soo jawaabaan. Shirra waan isugu iman doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Hay-adaha saaka noo yimidna waxaan rabnaa qolo waliba regionalka dadka mas-uulka uga ah iyo country directorada kulligood inay ballan u qabtaan, xafiiskuna uu la soo xidhiidho. Waan u mahad celinayaa hay-adda SODMA iyo dowladda federaalka ahba inta ay juhdi gelinayaan, laakiin fari kama qodna faan noole. Dadkan waxa aad arkaysaan baa haysta.
Waa intan waan.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Hay-adda Qatar Charity maanta magaalada Muqdisho waxay ka daahfurtay ololaha qaliimada caruurta faruuran, waxaana munaasabad lagu qabtay Muqdisho, gaar ahaan mid kamid a isbitaalada ku yaala Muqdisho, lagu soo bandhigay mashruucaas ay maalgelinayso hay-adda Qatar Charity. Anas Maxamed Soomane.
Hay-adda Qatar Charity ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfurtay ololaha qaliimada carruurta faruuran. Mashruucan oo ah mid lagu hagaajinayo ilmaha faruuran ayaa ah mid lacag la'aan ah, waxaana si wadajir isaga kaashanaya hay-adda Qatar Charity iyo Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo mashruucan uu fulinayo isbitaalka takhasusiga ee Somali Sudanese. Dadka loo sameynaya qaliinkan ayaa ka kala yimid Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka, waxaana qaliinkan dadka faruuran ka faa'iideysan doona 150 qof, waxuuna socon doonaa ilaa dabayaaqada bisha Diseembar ee sanadkan. Cabdulaahi Maxamed Cali, kusimaha guddoomiyaha xafiiska Qatar Charity ee Soomaaliya, ayaa ugu horeyn sharaxay mashruucan ay fulinayso hay-adda Qatar Charity, isagoona tilmaamay in mashruucan uu qayb ka yahay mashaariic kala duwan oo ay fulinayso hay-addan.
Kambeynkan oo ka mid ahaa 5000 oo bukaan inay ka faa'iideysato kambeyno kala duwan ee hay-adda Qatar Charity maalgelinayso, qaybo kala duwan ee dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo isbitaaladana ay qayb ka qaadanayaan. Kambeynkan wuxuu ka koobnaa faruur sixidda ah 150 qofood inay ka faa'iideysato. Haddana wuxuu maraa meel dhexa ayuu maraa. Inta dhimanna insha Allah wuxuu sii socon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo ilaa bisha December bartamaheeda. Guud ahaan kambeynadan caafimaadka ah ee hay-adda Qatar Charity fulinayso wuxuu ka koobnaa ilaa 5000 oo marxaladooda ka koobnaa, oo isugu jiro qaybo indhafiiqid ah, daaweyn ah, iyo qaybtan kaloo ah faruurya sixidda, iyo qayb kaloo ah dadka nafaqadarrada badan ay haysato in dabcan loo fidiyo muxuu ahaa caafimaadkii iyo gargaarkii ay u baahnaayeen.
Agaasimaha caafimaadka isbitaalka takhasusiga ee Somali Sudanese, Dr. Cabdiqaadir Yuusuf Cabdulaahi, ayaa sheegay in isbitaalka Somali Sudanese uu qaliin u fuliyey 75 carruur ah, kuwaasoo dhammaantood uu sheegay in lagu guuleystay qaliinkooda.
Barnaamijku wuxuu leeyahay laba weji oo ah qaybta koowaad oo lagu dayactirayo carruurta leh faruuranka iyo qaybta labaad oo lagu dayactiri doono carruurta leh dhabxanaga. Marka cunugii leh faruuran qalliinka haddaa loo samayn doonaa, 2 bilood kadib ama 3 bilood kadibna waxaa loo samayn doonaa faruuranka oo maaragtay dhabxanaga ama dilaaca ku yaallo guud ahaan dhabxanaga.
Dr. Axmed Aadan Derow oo ah la taliye sare oo ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Soomaaliya ayaa uga mahadceliyey hay-adda Qatar Charity fulinta mashruucan.
Ay fulinayso hay-adda Qatar Charity oo run ahaantii ah xamlo aada muhiim u ah oo noloshooda dabiiciga loogu soo celinayo ilmo Soomaaliyeed oo nambarkooda, sida hadda doctoorkii igu horreeyay uu sheegay, 150 gaarayo. Run ahaantiina waxyaalaha sidaan oo kale ah oo taabanaya bulshada noloshooda dhinac walba, midkooda maskaxeed oo caafimaad iyo midkooda jireed labaduba, waa waxyaalaha aadka muhiimka u ah oo bulshaduna inay gelisa ay tahay dadaal gaar ah iyo iska xilsaar gaar ah. Weliba dadka nugul oo run ahaantii baahidaas qabo in adeegaas loo qabto waa wax u baahan inaan dhammaanteen iska kaashanno. Wasaaradda caafimaadkuna dee waaba waajibka la saaray oo saaran oo mas-uuliyaddeedu ay tahay inay cid kaste oo hawshaa gudanayso ay ku garab istaagto.
Agaasimaha siyaasadda iyo qorsheynta ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Dr. Cabdifitaax Axmed Maxamed, ayaa tilmaamay in adeegan uu bedeli doono nolosha carruur badan oo Soomaaliyeed, wuxuuna ballan qaaday in ololahan ay gaarsiin doonaan ilaa heer dowlad goboleed.
Adeegga isaga ah wuxuu bedeli doonaa nolosha iyo mustaqbalka carruur Soomaaliyeed. Adeegu waa bilow, wuuna socdaa, wuu socon doonaa ilaa bisha Disembar dhammaadkeeda. Waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed ee u baahan, gaar ahaan kuwa ku nool gobollada kala duwan sida Waqooyiga, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo adeegga la gaadhsiin doono, inay si gaara uga faa'iidaystaan oo inay ku feejignaadaan inuu yahay adeeg lacag la'aan ah.
Gabagabadii, mas-uuliyiintan ayaa mid mid u booqday carruurtii loo fuliyey qaliinka faruuraha, kuwaas oo ku sugnaa isbitaalka takhasusiga ee Somali Sudanese, waxayna ehelkooda ka xalwareysteen sida loo garab istaagay. Ana Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaan daawadeen warkayga dunida waa nageynta kaamiradii Maxamed Aadan, farsamadii Cismaan Caadil.
Nabadgelyo.